Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayahay, waa mar kale cashirkeennii fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalkuna waa fasalka saddexaad. Ardayahay, waxaan baran doonaa unit 9, lesson 4, cutubkeena sagaalaad, cashirkiisa afaraad. Waxaan ku baran doonaa, insha Allah, days of the week, maalmaha isbuuca. Days, maalmaha, of the week, ee isbuuca. There are, waxaa jira, 7 days, 7 maalmood, in the week, isbuuca. Ardayahay, isbuuca waxaa ku jirto 7 maalmood. There are, waxaa jira, 7 days, 7 maalmood, in the week, isbuuca. Ko, Saturday, sabti. Saturday, sabti. Saturday, sabti. Sunday, axad. Sunday, axad. Sunday, axad. Monday, isniin. Monday, isniin. Monday, isniin. Tuesday, talaado. Tuesday, talaado. Tuesday, talaado. Wednesday, arbaco. Wednesday, arbaco. Wednesday, arbaco. Thursday, khamiis. Thursday, khamiis. Thursday, khamiis. Friday, jimce. Friday, jimce. Friday, jimce. Summary, khulaasayn ama soo koobid. Summary. Ardayda, halkan waxaa idiin muuqdo days of the week. Days of the week. Sunday, axad. Monday, isniin. Tuesday, talaado. Wednesday, arbaco. Thursday, khamiis. Friday, jimco. Saturday, sabti. Waxaan filayaa inaad barateen. Activity one, waxqabadka koowaad. Tell, u sheeg, your friend, saaxiibkaaga, the 7 days, 7da maalmood, of the week, ee isbuuca. Waxaa lagaa rabaa saaxiibkaaga galaaska kula fadhiyo inaad u sheegto 7da maalmood ee isbuuca ku jirto. Activity two, waxqabadka labaad. Say, dhaha ardayahay, and write, kadibna qora, the days, maalmaha, in correct order, qaab saxan oo nidaamsan oo isku aadan u qora. Sida halkan idinka muuqato, ma qaabaysno, maalmaha way kala hormarsan yihiin. Halkan tusaaleahaan waxaa ku yaalla Tuesday oo ah talaado. Waxaa ku xiga Saturday oo ah sabti. Marka ma qaabaysno, waxaa idinkala rabaa inaad qaabaysaan oo aada isugu aadisaan siday u kala horeeyaan, idinkoo ka bilaabayo Saturday oo ah sabti. Idinkoo ka bilaabayo Saturday oo ah sabti. Waxaan filayaa inaad barateen, qaabkaasna aad ku wadi doontaan insha. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.